Nabadoon Koofi Dheere, ku magac dheer Cabdi Gaan Xasan. Marka horeysa waxaan ka soo barakacay waddanka Etoobiya qayb ka mid a Khallaafe. Marka labaad maamulka Puntland oon curanin dadkii soo galay ayaan ahaa. Alxamdulilah, ilaaha mahadda iskale, waa iidnay inta Ilaahay lagu mahadiyo. Waxaan maadaama waddanka dad muddo badan joogay aan nahay, farsamo yaqaaniinna aan nahay, macaarifadayna iyo aqoontayna, alxamdulilah, sababteeda ayaan ku iidnay oo waddanka dad ku cusub oo hadda yimid ma aan nihiin. 30 sano iyo dheeraad baan joognaa waddanka.
Aniga magacaygu wuxuu yahay Ibraahim Abuukar Mahdi oo ku dhashtay magaalada Xamar, Muqdisho, oo soo barkacay magaalada Garowe. Xaaladda qoyskayga maasha Allah waa iska fiican tahay. Iidkii hadda lasoo dhaafay, dee nin barakac waa iska taqaanta adiga wuxuu kusoo barkacayo oo nin shaq, nin waddankiisa joogay iyo nin waddankan jooga labay kala tahay. Iidda xaaladda qoyska iidda aad way iskaga xumaatay, oo dee carruurta qaybna waa iiddi, qaybna ma ayna iidin, iyo xaaladda waa iska xumeed. Waa magaaladan waxay ka dhacday shaqo la'aan iyo waxyaala noocaas baa ka dhaceen. Markaan Xamar joognin dee waxaan ahay nin oo qoyskiisa la joogo, waddankiisa joogo, Muqdisho joogo, meeshuu ku dhashtay joogo, oo ka fikiraya ma ahayn xooggaada ku shaqo tag. Nin ku fikiraya ma ahayn maanta dubi iyo qaadi qaado oo cid u shaqo tag. Xagga markaan joogay marna beertaygaan iska waxaysanayay oo qudaartayga wixii waan iska beeranaa jiray. Laakiin waddanka markaan imaaday xoog bay ila soo gashay. Carruurtiina xoog lagama beli karo. Sidaan qabo waxaan jeclahay mustaqbalka inaan si wanaagsan wax u heli doono. Waxaan u sheegayaa nin walbaba oo xooggiisa kusoo shaqo tagay barkac ah inuu si nabad ah ku shaqaysto. Dalka uu joogo waa dalkiisii.
Bow, magacayga Maxamed Xasan baa la yidhahdaa, Maxamed Xasan Xaaji baa la yidhahdaa. Bow, anigu waxaan ahay dadka barakaxaan ku jiraa, Khalaafaan barakacay, Etoobiya ahay, Khalaafaan ka soo barakacay, halkan hadda barakac baan ku joogaa. Wallaahi niyow, ciidda si wacan baan maalintii hore u cidnay, inkastoo xaaladda nolosha ay iska yar adag tahay, haddana niyow waan iska cidnay. Ciidda xaaladeeda haddaan kaaga warramo dhaqaalaheeda, horta anigu barakac baan xagga dhaqaalahana waad ogtihiin, micnihii niga sheekayn maayo, dad barakac dhaqaale ma jiro. Soo waxaad garta maaha. Haddii ciidda waan timid waan iska ciidan, laakiin markii anigu aan si u fiiriyey ciidda sayid macnaha dhaqaalaheeda aad buu u yaraa.
Xaaladda dhaqaale markaan dadkoo dhan aan ka hadlo, waxaa weeye aad bay xaalku uu bariga dhexe iskaga yahay. Kuleel baa jira, waddamadii badihii sahayda ay soo marayso o dhan xidhan, dunidoo dhanna dab baa ka shidan, Allaha naga damiye. Saas la awgeed sixir barar baa jira, dhaqaala daraa jirta. Taas waa wax ummadda nala qabta wey. Shaqa la'aan baa jirta, wax ummadda nala qabta wey, wax annaga kelix godob nagu ma ah.
Walaal, anigu nin shaqaystaan ahay, xooggiisa micnihii ku shaqaysto, xooggiisa maale, nin baqaar u furiin maaha, nin gaari watana ma ihi, nin dibid lacag laga soo dhiibin ma boosta ma lihi, xooggiisaan garow ku joogan ku aan seegan walaa. 20 isbuuc anigu shaqaynin baa haddana ciiddii ay timid. Ha noqotay ciiddii, haddana dadkii ciida in baan micnaha haddana dhinac ka raacay, laakiin inkastoo anoo dareemayay noloshayda qoyskayga markaas ciidda anoo wax ka dareemayo inay micnihii wax ka bedelan yihiin. Marka haddee ciiddaas ciidda kulley waa la ciida, laakiin anigu waa ugu adkayd. Intaa waddankayga joogo Qalaafa joogay, ciid alaala ciiddii timaad anagoo faraxsan oo jawgayga habi yahay yay dhammaan jirtay. Laakiin maalmahan sidaan usoo guro reer u qaatay, halkan usoo dego barakacan Khalaaf aaga soo tagay oo Garow barakaca uga noqday, noloshayda waa isbedeshay. Cabiid baa xoogaa yar, cabiid baa yar gale.
Kala duwan yihiin. Marka waxay ahaan dad beerahooda joogo, beerahooda nafcigii macnaha ay ka qoteen, hadduu ilaahna cunaayo ayay aheen, ay ahaayeen. Maantana farsamo wixin ku keennan ku biirnaa waa weji kala duwan wey. Amniga alxamdulilah, ilaaha mahadda iska leh. Waxyaalo dhacdooyin oo hadduu ilaahna iska dhaco waa jiraan, laakiin amniga maasha Allah aad iyo aad buu u fiican yahay amniga Puntland.
Dhanka ammaankan iyo maalmahan dambe waa yar liitaa. Kulley rajo Ilaahay baa micnihi wax laga rajeeyaa. Haddeer waxaan rajeynaya haddii micnihii garab qabasho aan helo, nin maxaa ahayd iska muruq ma laho, waxba aan haysanin baan naho, haddana noloshiisii micnihii maxaa ahayd ay iska dhacsan tahay.
Kolley kaalmo garab bilaaddan waa u baahana.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaba, naxariis iyo nabadgelyo korkooda ha ahaatee, khayr baan u rajaynaynaa iyo middaan mid ka wanaagsan inay gaaraan haddii Alla yidhaahdo.
Dhalinyarada meel kastoo joogaan waxaa horta waan salaamayaa. Salaanka bacdi, in micnihii shaqa abuur loo sameeyo xagga dhanka dowladda iyo dhankaas meel kasta micnihii la ogaado oo shaqa abuur loo sameeyo raba laano sidai noloshayda.